Sheeko cabsi badan. Saldhig military oo ay degan yihiin labada mas-uul ee kale ah mas-uulka arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan iyo mas-uulka dagaalka ama wasiirka dagaalka, xere ay deganaayeen ayaa waxaa lagu arkayaa diyaarado drones ah oo aan duuliya lahayn. 10 habeen ee lasoo dhaafay ayay diyaaradahaasi dul heehaabayeen. Warbixintan oo lagu qoray wargeyska Jerusalem Post waxaa la sheegayaa in diyaarado drones ah oo aan duuliya lahayn ay dul heehaabayaan saldhig ku yaalo magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka difaaca ninka lagu magacaabo Pete Hegseth. Haddaba saldhigani ay ku sugan yihiin labadan mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo xiganayo saddex ilawareed ee ku dhow dhow mas-uuliyiintani, islamarkaana ilawareedkaasi waxaa laga soo xiganayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay dareemayaan cabsi isdabajooga ee soo wajahayso saldhigani iyo saldhigyo kale oo Maraykanku yaallo, waxaana cirka isku shariiray digniinaha ay soo saarayso dowladda Maraykanka iyo laamaha sirdoonka. Haddaba arrintaani ayaa waxay kusoo boogmaysaa xilli Bariga Dhexe ay ka socdaan qulqulatooyin. 10kii maalin ee lasoo dhaafay habeenadoodii ayaa diyaaradahani droniska waxaa lagu arkayaa saldhigaasi military dushiisa, waxaana la sheegayaa meeshay ka yimaadeen inaan la aqoonin. Haddaba saldhigani waxaa lagu magacaabaa Fort McNair, waxaana uu ka kooban yahay jaamacad difaac oo ay leedahay qaranka Maraykanka, islamarkaana halkaasi waxaa degan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Pentagonka, waxaana sidoo kale ku dhow dhismaha Capitol Hill iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in saldhigani uu yahay mid aada loo ilaaliyo, islamarkaana uu gelayo xaalad halisa. Iyadoo arrintaani laga jawaabayo ayaa waxaa laleeyahay shir deg dega ayay qabteen mas-uuliyiinta ugu sarreyso ee ammaanka Maraykanka, waxaana halkaasi laga qaaday mas-uuliyiintii goobtaasi joogeen oo kale ah wasiirka dagaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba waxaa cirkas ku shariiray maalmihi lasoo dhaafay hadadaadaha iyo cagajugleynta caalamiga, taasi oo soo gaaraysa diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku kala sugan dunida, waxaana la xiray dhowr safaaradood oo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale saldhigyo Maraykan oo ku yaalo ee Bariga Dhexe. Laga soo bilaabo maalinta Talaadadana waxaa la xiray dhowr saldhig. Haddaba waxaa la sheegayaa in saldhigyada Maraykanka ee la xiray ay kusoo beegmayaan xili xaaladdu ay faraha ka baxday, balse haddaba dalka Maraykanka inay soo gaaraan diyaaradahani ayaa waxaa la leeyahay waa mid halisa. Sidoo kale waxaa la helayaa ilo sirdoon oo muhiima, kuwaasi oo sheegaya in xaalad deg dega la geliyey qeybo ka mid ah saldhigyada Maraykanka oo ku jira saldhigani iyo saldhig kale oo ku yaala gobolka Florida, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi lagu soo weeraro diyaarado drones. Haddaba waxaa la sheegaya in diyaarado drones laga xaday bishii Nofembar ee sanadii lasoo dhaafay saldhigyada Maraykanka qeybo ka mid ah, ilaa afar drone ayaana ka maqan. Waxaana maalmihi lasoo dhaafay jiray cabsi laga qaba in lasoo weeraro gobolka Florida ee dalka Maraykanka, cabsidaasi oo ku aadaneed inay soo weerari doonto Iiraan. Afhayeen u hadlay Pentagonka waxa uu sheegay inaanu arrintaasi ka hadlaynin, islamarkaana arrintaasi ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Iyadoo arrintaasi laga cabsi qabo, ma ogoli ayuu yiri inaan wax hadal ah ka bixiyo ama wax war ah ka soo saaro wasiirka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Haddaba taliska lagu magacaabo CENTCOM ayaa wuxuu sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafaba ay xireen xarumo badan, islamarkaana ay heegan geliyeen. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan u kala dhacday xafiisyada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka iyo sidoo kale safaarada ay ku leeyiin Bariga Dhexe ayaa dhowr jeer la xiray. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafan waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa laga istaajiyey, islamarkaana baaritaano laga bilaabay saldhigyada Maraykanka ilaa in laga soo gaaray maalintii Arbacada saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegayo in xaaladdu ay tahay mid halisa. Haddaba jawiga guud ee Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa in weeraro lagu soo qaado, arrintaasi oo ah arrin ka dhalan karto arrimaha ka socda Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay Iiraan ayaa soo weerari karto halkaani, iyadoo cabsidu ay tahay tolow ama Iiraan weerar argosia ku geysataa gobolka ee Florida iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Haddaba Marco Rubio ayaa wuxuu la kulmay aqalka ee odayaasha xubno ka tirsan, wuxuuna waxaa laga weydiiyey heshiisyadii difaaca ahayd ee lala galay ee Sacuudi Carabiya iyo natiijadoodii, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ee la xiriira hubka nuclearka. Haddaba maamulka Trump ayaa iminkan waxay ku jiraan wadahadallo dheeriya, iyagoo wadahadalladaasi ujeedadooda ay tahay in aynan faafin, in aanu baahin hubka nuclearka oo aan loo ogolaan dowladda dhowra inay soo qaataan. Haddaba.
Arrinta ugu weyn uguna cabsi badan waxay tahay in saldhigyadii Maraykanka gudihiisa ku yiilay, islamarkaana ay deganaayeen xubnihii ugu soo sarreeyey dowladda Maraykanka, in daroonno lagu dul arkayo 10 habeen oo isku xigto ayaa arrin aad iyo aad u cabsi badan. Haddaba arrintaani maalmihii hore ayay soo baxday, 12-kii bisha iyo 11-kii bishan aan ku guda jirnay Maarso ayaa digniino soo baxeen. Digniinahaasina waxay ku aadanayeen weerar laga geysan doono gudaha dalka Maraykanka, balse markii dambe ninka lagu magacaabo Tucker Carlson ayaa arrintaasi beeniyey, wuxuuna dhahay arrintaasi waxay tahay ujeeddo la doonayo in faragelin military lagu sameeyo gudaha Iiraan, islamarkaana waxaa la doonayaa in la sameeyo waxaa loo yaqaano calan beenaad amba false flag. Haddaba Cali Laarijaani ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray ka hor intuusan geeriyoon fariin oo u dira shacabka Maraykanka, wuxuuna dhahay: "Ma doonin inaan shacabka Maraykanka weerar kusoo qaadno, mana usoo soconno, balse haddii laydinsoo weeraro, waxaa idinsoo weeraray sirdoonkiina, iyagoo doonaya inay idinku qanciyaan in Iiraan ay tahay cidda idinsoo weerartay." Haddaba maalmihii lasoo dhaafay marka arrimahaasi oo dhan ayaa taagnaayeen. Haddaba waxaa la yaab leh siday iskugu xiran yihiin arrimihii dhac oo dhan. Tusaale ahaan, Cali Laarijaani wuxuu soo qoray warbixin, sidoo kalena waxaa iscasilay ninka lagu magacaabo Joe Kent, ninkaasi oo ahaa mas-uulkii u qaabilsanaa la dagaalanka argagixisada Maraykanka. Ninkaasi iscasilitaankiisana waxay kusoo aaday xilli laga cabsi qabo in gudaha Maraykanka ay weeraro la kulmaan, islamarkaana aanay waxba ka jirin in Iiraan ay weerar kusoo qaadayso gudaha Maraykanka. Haddaba arrintaani ma laga yaabaa inay tahay arrin mu'aamarada ama shirqool ah oo la doonayo in Iiraan fuusta loogu soo riixo, islamarkaana la dhaho Iiraan ayaa ka dambeyso oo Iiraan gudaha Maraykanka ayay khatar iyo halis ku tahay, sidaas daraaddeed waa inaan gudaha iyo waddankeeda kula dagaalano? Waa laga yaabaa in arrintaasi ay tahay mu'aamarad iyo hagardaamo la sameynayo, balse arrintaani waa arrin aad iyo aad u halisa, islamarkaana cabsi badan. Waa arrin laga yaabo inay saameyn ku yeelato ammaanka gudaha Maraykanka. Waa arrin laga yaabo inay wax badan ka bedesho habu socodka siyaasadda Maraykanka iyo weliba xitaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay weerar ka dhacaan daroonisa gudaha Maraykanka, waxaa laga yaabaa in la dhaho Iiraan ayaa ka dambeyso, iyada ayaana weerarkaasi soo qaaday, oo sidaas daraaddeed Iiraan ayaa la doonaya in fuusta loo riixo, mas-uuliyaddeena lahayna madaxa laga saaro. Saaxiibayaal, maxay kula tahay? Ma waxaa ka dambeeyo weeraradaasi ama darooniskaasi hawada Maraykanka ay dul heehaabayso Iiraan, mise waxaa jiro qorshooyin gudaha dalka Maraykanka laga sameynayo si loogu qanciyo ra'yul caamka Maraykanka inay dagaalka kusoo biiraan, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan? Saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii arrintaasi ay suurtagal noqoto iyo wixii halkaasi ka dhacaba barnaamijyadeena soo aadan ayaan ku sheegi doonaa. Balse nimankan loo yaqaano Sahyuuniyadda waxay maleegayaan wax kastoo ay isleeyihiin dagaal waad ku geli karteen Maraykanka iyo wax kastoo ay ku hori karaan dagaalka ka socdo gudaha Iiraan. Haddaba waxaa jira dad badan oo doonayo in Iiraan weerar lagu qaado, balse dadkaasi ilaa haatan uma suurtagelin in shacabka Maraykanka ku qanciyaan suurtagalnimada faragelin military looga sameeyo gudaha Iiraan, kuwaasi oo dadku ay diidan yihiin. Balse si waliba loogu qanciyo arrintaasi waa ay suurtageli weysay. Haddana waxaa la leeyahay gudaha Maraykanka ayaa diyaarado daroonisa dul heehaabayaan, gaar ahaan saldhigga ay degan yihiin Marco Rubio iyo ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, labadaasi qof oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dagaalka Maraykanka, oo ah shakhsiyaad muhiim u ah dagaalkani ka socdo Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, subscribe no saara, like, share, comment waxagiina, waadna mahadsantihiin.